Adiga, haa, adiga ayaan kula hadlayaa. Ma og tahay inaan jirin wax aadan ka dhabayn karin? Ma og tahay inaad haysatid wax kastoo aad doonaysid? Ma og tahay in aad joogtid meel aad fursad badan ku samayn kartid? Ma og tahay 99% dadka ugu hantida badan Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo dhan inay yihiin dad sidaada oo kale qaxooti ku soo galay? Ma og tahay inay eber ka bilaabeen? Mise og tahay inay la soo kulmeen intooda badan dhibaato midda ugu adag, dhibaato ka daran midda adiga ku haysata? Ma og tahay inay wadooyinka seexan jireen? Ma og tahay inay ka adkaadeen duruuftaasi? Ma og tahay inay fursadda ay haystaan ka faa'iidaysteen? Ma og tahay saaxiib inay ku dadaaleen inay wax bartaan, inay isdhisaan, inay qaataan koorsooyin ayaga oo shaqaynaya? Ma og tahay inay noloshooda ahdaaf u samaystaan kadibna ka dhabeeyeen ahdaaftaasi? Ma og tahay saaxiib in aad adigana noqon kartid sidaas oo kale, inaad dhibaatadaada ka adkaan kartid, inaad dib u soo nooleyn kartid kartidaada, mawhibadaada? Ma og tahay in aysan weli fursaddu kaa tegin? Ma og tahay haddaadan la joogo inaad samayn kartid wax walbo aad doonaysid? Ma og tahay in dad badani aysan helin fursadda aad adigu haysatid oo ay rajayn lahaayeen inay heli lahaayeen fursadaada oo kale? Ma og tahay in haddii ay heli lahaayeen adiga fursadaada aad haysatid ay noqon lahaayeen dad magacooda waariya? Istaag hadda, ka kaca fadhiga, fiiri muraayadda. Yaa u jeedaa? Yaad arkaysaa? Iska ilow qofkaas, qofkaas hore iska ilow. Adiga waxaad tahay qofkan hadda cusub. Banaanka u soo saar qofkan cusub, banaanka u soo saar qofkan hadda dhashay. Na tusi qofka aad mudan tahay inaad ahaatid. Fiiri hortaada, weligaagana gadaashaada ha soo fiirinin. Guushana adiga ayaa iska leh.